Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo fariintii ugu horeysay oo qiiro leh usoo dirtay Ra'iisul Wasaare Roble. Hoteelada ku yaala Jowhar oo iska diiday inay degaan ergada doorashada ka qaybgalaysa iyo fadeexad halkaasi ka taagan. Mid ka mid ah xisbiyada Somaliland oo diiday in Hargeysa uu ka dego Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka noqday Soomaaliya kana mid ah golaha shacabka. Itoobiya oo jabkii siyaasadeed ee ugu weynaa taariikhda wajahaysa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed fursaddan ma ka faa'iidaysan doonaan? Waxaan idiin haynaa xog gaar ah oo warkeena aad ku daawan doontaan. Bilaal Bulshaawi oo muddo u xirnaa Somaliland ayaa la sii daayay lagana soo musaafuriyey deegaanada Somaliland. Iyo Faransiiska iyo Turkiga oo qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2020-ka. Warkii oo dhan. Aynu ka horeynay magaalada Jowhar oo saansaan doorasho laga dareemayo ayaa markii ugu horeysay waxaa soo ifbaxday fadeexad aad u weyn oo xagga amniga ah kadib markii guud ahaanba milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Jowhar ay iska diideen in ergada ka qaybgalaysa doorashada la dejiyo hoteeladaasi, iyagoo baqdin xooggan ka muujinaya ururka Al-Shabaab. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah hoteelada magaalada laga diiday in laga kireeyo ergada iyo wafuudda kale ee Jowhar ku sugan ee arrimaha doorashada halkaasi u gaaray. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in hoteeladan dadka iska leh ay soo waceen xubno ka tirsan Al-Shabaab, loona sheegay in la beegsan doono dhismaha, sidoo kalena la beegsan doono milkiilayaasha iyo shaqaalaha haddii ay dejiyaan ergada iyo wafuudda kale ee kusoo qulqulaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Hoteelada qaar waa buuxaan, qaarkoodna waa faaruq, halka qaar kalena si qarsoodiya loo kireeyo, waxayna sababtu tahay Al-Shabaab ayaa u soo hanjabay milkiilayaasha oo reer Jowhar ah, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan Jowhar. Magaalada gudaheeda cabsi weyn kama jirto, ciidamo ayaa buuxa, waddooyinka qaar waa la xiray, laakiin hoteelada waa la soo wacayaa waana loo hanjabayaa, waana sababta qaarkood ilaa iyo haatan ay u xiran yihiin, ayuu yidhi mas-uul ka mid ah dadka ku sugan Jowhar oo codkiisa iyo weliba magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado. Hoteelada ku yaala Jowhar ayaa tiro dhowr jeer hore ah waxa ay ka gaabsadeen inay qayb ka noqdaan ololaha doorashada iyo weliba kulamo siyaasadeed oo ka dhici lahaa Jowhar, iyagoo diiday kadib markii Al-Shabaab fariimo digniina ay uga yimaadeen milkiilayaasha hoteeladan iskale. Dhinaca kale, waxaa hoteeladan ay goor sii horeysayba diideen in xitaa shirar u gaara maamulka ay ka dhacaan halkaasi. Marka laga soo tago hoteelka, afartii sano ee ugu dambeysay Hirshabelle ma aysan dhisin madaxtooye u gaara, taasina waxaa sabab u ah in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismaha madaxtooyada oo dhaqaale fara badan lagu bixiyey, islamarkaana naqshadda madaxtooyada goor sii horeysay la dejiyey. Gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa waxaa fariin qiiro leh ay usoo dirtay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka kusoo food leh dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga sanadka ina soo aadan ee 2021-ka. Ilhaan Cumar oo u waramaysay BBC-da ayaa rajo wanaagsan ka muujisay doorashada soo socota, iyada oo si gaar ahaaneed uga hadashay kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan hogaaminta marka loo eego doorashada iminka soo wajahan. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in la dhiirogeliyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda, islamarkaana lagu aamino xilalka muhiimka ah ee ay qaban karaan. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka dhici doona la dardargeliyo dumarka, in la aamino iyo in ay wax badan soo dhicin karaan haddii boosas wanaagsan la siiyo, ayay tiri Ilhaan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay haddii dumarka la siiyo fursad inay la imaan karaan isbeddel muuqda. Waxaan u malaynayaa gabdhaheena Mareykanka ee tartamay ee ku guulaystay inaan tusaale u noqon doono dadka jooga Soomaaliya oo ay u fahmaan in marka gabdho la doorto.
Isbeddel fiican la helayo, ayay sii raacisay Ilhaan Cumar. Hadalkeeda ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya doorasho ay ka dhacayso, islamarkaana haweenka goor sii ereysayba ay bilaabeen in xuquuqdooda lagu tuntay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aan kama dambeysa ka gaaray muran ka taagan Maxamed Cumar Carte oo horey u noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen kana tirsan golaha shacabka inuu tago magaalada Hargeysa, iyadoo mid ka mid ah xisbiyada Somalilandna arrintan si kulul uga hadlay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu aqbalay codsi uu usoo gudbiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo la sheegay in xilka uu ka tanaasulay. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in kadib markii uu arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markii uu arkay qoraalka tala bixinta ee xeer ilaaliyaha Somaliland, qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo codsiga cafiska ah ee odayaasha dhaqanka soo gaarsiiyeen 21kii bishan, inuu cafis u fidiyey siyaasiga Maxamed Cumar Carte Qaalib oo mar soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad loogu hadalhayay in Carte haddii uu ka dego magaalada Hargeysa la xiri karo, iyadoona xisbiyada qaar ay ka hadleen tallaabada uu ku tegayo magaalada Hargeysa iyo sida laga yeelayo, maadaama dadka reer Somaliland ee ka shaqeynaya koonfurta Soomaaliya dowladnimada aan laga ogoleyn halkaasi inay ka degaan. Xisbiga Wadani ayaa dhinaca kale hadal kulul ka soo saaray tegitaanka Mr Qaalib ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aan la aqbali karin in Carte uu ka dego magaalada Hargeysa, taasna ay tahay mid ka hor imaanaysa dastuurka Somaliland. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa ka digay in uu mar kale ka digayo in si sharci darro ah deegaanada Somaliland uu ku tago Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxa uu sheegay xoghaye Maxamed Faarax Cabdi, isaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, in hal shuruud oo keliya uu ku imaan karo Maxamed Cumar Carte magaalada Hargeysa, waana in uu isku casilo xubinnimadiisa baarlamaanka, uuna caddeeyo islamarkaana midnimada Soomaali weyn uu iska ilaabo, gooni isutaagga Somalilandna uu ka shaqeeyo. Arrintan ayaa muran badan dhalisay, iyadoona xisbiga Wadani horey ugu eedeyn jiray madaxweynaha Somaliland in ay soo dhoweystaan cid kasta oo Soomaaliya xil ka haysa, xiriir wanaagsanna ay la leeyihiin. Laakiin Carte ayaa waxaa ku heeb uu yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo loo maleeyo inay soo dedejisay in uu cafis u fidiyo. Dowladda Itoobiya waxa ay wajahaysaa jabkii siyaasadeed ee ugu xumaa taariikhdeeda marka dib loo eego, iyadoona su-aal badan ay ka taagan tahay in xilligan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan fursadda burburka ku dhow ee Itoobiya ay wajahayso. Waxaa ku socda dagaal culus Itoobiya marka loo eego xagga diblomaasiyadda, iyadoo habeen ka hor madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu go'aan culus ka qaatay barnaamijka biyo xireenka ee dowladda Itoobiya ay samaysanayso, xilli muran culus uu kala dhexeeyo dhinaca dowladda Masar iyo weliba Suudaan. Trump oo qadka telefoonka ay ugu jireen hogaamiyaasha Suudaan iyo Israa'iil ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin in Itoobiya ay iminka biyo xireen samaysato, islamarkaana dowladda Masar ayuu ugu baaqay in gebi ahaanba ay burburiso biyo xireenkaasi malaayiinka dollar ay uga baxday dowladda Itoobiya. Sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka ayaa u muuqda inuu ka gaabiyey gebi ahaanba taageeradii uu u fidin jiray dowladda Itoobiya, tani oo ah jab culus oo soo gaaray dowladda Itoobiya. Laakiin dhinaca markaynu eegno siyaasadda arrimaha gudaha dalka, madaxweyne Farmaajo xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya xukuumadda Addis Ababa. Dad badan oo siyaasadda ku takhasusayna waxay u arkaan in tani aysan waxba iska bedeli doonin, maadaama madaxweyne Farmaajo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Abiy Axmedna jab kasta oo soo gaara Itoobiya Soomaaliya aysan ka faa'iidaysan karin si dowlad deg deg ah loogu dhiso. Lama oga xaaladday sida ay noqon doonto, laakiin waxaa la fahansan yahay marka laga soo tago hanjabaadda uga imaanaysa dowladda Mareykanka xukuumadda Addis Ababa in uu jiro khilaaf gudaha ah oo qoomiyadaha ay isku hayaan Iyadoo qoomiyadda Tigreega dhowaan ay sheegeen inay ka go'een Itoobiya inteeda kale, halka sidoo kalena qoomiyadaha qaar ay qorsheynayaan in gebi ahaanba dowladda dhexe ee Itoobiya ay kasoo horjeestaan. Baarlamaanka Itoobiya ayaa waxa ay saxiixeen sharci sheegaya in wax xiriir ah oo dhinaca dowladnimada aysan la yeelan karin hoggaanka sare ee Tigreega, iyadoona hoggaanka Tigreega ay diyaarsadeen hub aad u culculus oo ay isaga difaacaan haddii militariga dowladda dhexe ay soo fargeliyaan xaaladooda, iyagoo dhowaan samaystay doorasho ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok caanka ka ahaa, ayaa Somaliland ay xorriyadiisa dib u siisay iyadoo laga soo musaafuriyey magaalada Hargeysa oo uu ku xirnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa xukuntay in la musaafuriyo wiilkan Soomaaliyeed ee Bilaal Bulshaawi lagu magacaabo, kaasi oo loo qabtay muddo 48 saaca in deegaanada Somaliland looga saaro. Bilaal Bulshaawi waxa uu ku eedeysnaa inuu u gafay qarannimada Somaliland, waa sida Somaliland hoggaankeeda ay aaminsan yihiin, kadib markii shaah lagu sawiray calanka Soomaaliyeed uu ku cabeeyey mid ka mid ah maqaaxiyadaha ku yaala Hargeysa, islamarkaana bartiisa TikTok uu ku baahiyey. Dhowaan ay ahayd markii gabar ka tirsan bulshada Somaliland oo ka codsatay mid ka mid ah mas-uuliyiinta reer Somaliland, gaar ahaan Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, oo ahaa nin lagu abaalmariyey inuu ka baaqsaday duqeyn la doonayay inuu duqeeyo Hargeysa 1988-dii, madal lagu abaalmarinayay ayna qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan Somaliland, ay codsatay in xorriyaddiisa dib loo soo celiyo maadaama Axmed Dheere uu ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya.